الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Maanta waxaan halkaan jeclaystay inaan la hadlo qolada nabaddiidka ah, Al-Shabaab, argagixisada, inaan la hadlo ayaan jeclaystay. Waayo, waxaan u sheegayaa qolada argagixisada arxanlaawayaasha ah, ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, waxa danahooda ku jiro mar walba inay isku soo dhiibaan ciidanka afarta ciidan oo Soomaaliya ka dhisan, amba gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aniga aan ka tirsanahay, oo mar walbana aan ku raad joogno inaan ciribtirno amba aan ka baabi'ino dalka ummadda Soomaaliyeed inay ayaga ku dhibaateeyaan. Uma dulqaadanayno, mana sugi doonno inay ayaga dhibaato suubiyaan. Mar walba waxaan kala hortagi doonnaa awood awooddooda ka saraysa, insha Allahu tacaala. Ayagoo laga ciribtirin waa arki doonnaa. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Idaa jaa ajaluhaa laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Maanta adduunyada aan joogno annaga ma lihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Balse nabaddiidka maskaxdiisa waxa galay fikir qaldan. Maanta hooyadii ayuu ka aaminsan yahay inay gaal tahay, aabbihii ayuu ka aaminsan yahay inuu gaal yahay, walaalkii ayuu ka aaminsan yahay inuu gaal yahay. Wax dhici kara ma ahan, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waddanka waa wada leenahay. Waxaa idiin dan ah inaad dowladda isku soo dhiibtaan amba ummadda Soomaaliyeed aad ka mid naqataan, aad guryihiina aad ku soo naqataan, ayadoo nidaam lidiin maraayo, lidiinla dhaqmaayo si wanaagsan, aan lidin cunsuriyeyneynin amba aan lidiin dhehaynin saan waaye, saan waaye, takoor lidinma dhiganaayo. Waxaad tihiin ummad Soomaaliyeed, looma baahno inaad naqataan kuwa bulshada dhibaataynaya. Waan idin aragnaa 24 sac idinka, balse waxaa qorshe idiin ah inaad bulshada ummadda Soomaaliyeed dhibaataysaan, amba qarax aad gelisaan, amba miino aad gelisaan. Laakiin Ilaahay biidni illaah, Ilaahay idinkiis, waxaan idiin sheegayaa meel allaale meeshaad joogtaan fariinteeda waxaan jeclahay in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Waayo, waddankan maanta maamulkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Geedkaas quruxda badan aad arkaysaan, soo ma jeedaan? Geedkaas quruxda badan aad arkaysaan annaga ma abuurin, annaga ma beerin, balse waxaa beertay intuu ku abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabaddiidkana waxaan u sheegayaa fursad allaala fursaddii oo Ilaahay gacanteena ku soo geliyo inay ku ciribtirmi doonaan, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa ciidankooda inuu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo waddankiisa, u shaqeeyo shacabkiisa, shaqaalo u noqdo, aanan ka oggolaanin nabaddiidka. Wanaag nagama dhexeeyo nabaddiidka, xumaan maahina wanaag nagama dhexeeyo nabaddiidka. Maanta bulshada ummadda Soomaaliyeed annaga waxaa danaheenna waxay ku jiraan bulshada ummadda Soomaaliyeed inay nabad ku seexdaan, inay nabad ku seexdaan bulshada ummadda Soomaaliyeed. Balse nabaddiidka wuxuu caado ka dhigtay zakaawaad oo been ah inuu ummaddii ka qaado. Maanta qofka bini'aadinka ah zakada markuu bixinaayo asiga ayaa xur u ah, balse nin inuu bannaysto dhiigga ummadda Soomaaliyeed inuu galo go'aankiisa ah, oo haddana go'aankiisa ka dhigtay zakada ayaan kaa qaadayaa, zakadaas lama dhaho zako, waa xoog, waa xoolaha muslimka oo la dhacaya. Waayo, waxaa la iiga sheekeeyey mid ayaga ka mid ah inay guri walba hataa ay ka qaadaan lacag, calaa guri in lacag looga qaado ummadda Soomaaliyeed, calaa qof inay lacag uga qaadaan. Lacagtaas waa xaaraan. Waayo, bini aadamka Ilaahay maanta abuurtay waxaa loo baahan yahay inuu aqli yeesho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u digayaa, aan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad, nabaddiidka annagaa u yeelnay, laakiin inaan u yeelno ma ahan. Qof walba qof baa la dhashay. Walaalkaa oo nabaddiid ah meeshaa ku ogaatid waa inaa ciidanka la socodsiidaa. Walaalkaa oo dulli ah inuu dhibaateeyo waddanka meeshaa ku ogaatid waa inaa ciidanka la soo socodsiidaa. Ma ahan maanta qoofka nagu jiro waa inaa iska saarnaa. Waddanka wuxuu u baahan yahay rag ad adag oo geeridana xasuusan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, nabigeena raalli horta ha lagu saliyo nabiga sala Allahu alayhi wasalam, nabiga ha lagu saliyo, ummadda ifiirsanayso nabiga ku saliya insha Allahu tacaala.
اللهم صل وسلم عليك. اللهم صل وسلم عليك.
Waxaan idiin sheegayaa maanta qofku nagu jiro waa been. Waayo, adduunka annaga ma lihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Ilaahay aayaddiisa wuxuu nagu leeyahay: "Idaa jaa ajaluhaa laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Waxaan ula jeedaa, maanta haddaad aamustid waad geeriyoonaysaa, haddaad hadashid waad geeriyoonaysaa, haddaad fadhiisatid waad geeriyoonaysaa, haddaad socotid waad geeriyoonaysaa, haddaad seexatidna waad geeriyoonaysaa. Balse ilaa wakhti ayaa ku jira meeshaan. Markuu Ilaahay bariiskaaga adduunkan ka qaado waa ka tagaysaa. Waxaan ciidanka kula dardaarmayaa mar walbo inay geesinimo hadda weeyihiin, geesiyaalkii libaaxyadii Afrika weeyihiin.
Balse waxaan u baahanahay mar walba inay fikirkooda ahaado inuu cadowgooda iyo taargetkooda uu yahay qolada argagixisada ummadda Soomaaliyeed. Ha issoo dhiibaan. Haddaysan issoo dhiibin, fadhiisin walba ay fadhiyaan inaan ugu tagi doonno insha Allahu tacaala. Ilaahay baa raalli ka ah inaan dhiigga ummadda la badbaadiyo. Ilaahay baa raalli ka ah inaan hantida ummadda la badbaadiyo. Ilaahay baa raalli ka ah in lais caawiyo, masaakiinta baahan wax la siiyo. Ilaahay baa raalli ka ah in lais jeclaado, ummadda Soomaaliyeed is jeclaadaan. Halkan waxaan oga sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, nala shaqeeya, waa idinla shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Shaqo markay gacmaha gacmo waxaa la dhahaa wadajir bay wax ku gooyaan. Markaa idinka nala jirtaan, annagana waxaa inoo fududaanaysa inaan argagixisada aan ka adkaano oo mar walbana xuquuqdiinna iyo waxaa idinka nagu leedihiin inaan idin siino. Wanaag ha naqato, sharaf ha naqato, farxad ha naqato, dhaqaale ha naqato, geesnimo ha naqato, aan idinku difaacayno intaasba insha Allahu tacaala. Waxaad naga sugaysaan inaa annagana nalaga helo, idinkana waxaa laidinka sugayaa inaad nala shaqaysaan oo mar walbo noo sheegtaan informationka qoladaas argagixisada ah kula dhasho, aabbaha ha ahaado, walaasha ha ahaato, meel allaale meeshay ku sugan yihiin markaa ogaataan inoo soo gudbiya. Annagana waxaa inaga diyaar ah farxad, qosol, reenreen iyo isu gargaarid iyo caawinaad inuu Ilaahay dartiis ay naga go'on tahay inaan waddankeena difaacno, inay naga go'on tahay Ilaahay dartiis inaan nahay. Haddaan maanta ku geeriyoodo waddankaas anoo ummadda dhiiggooda badbaadinaya, inaan shahiid ahay ayaa aaminsanahay aniga. Waayo, maxaa yeelay diyaar uma ihi inaan bulsho shacaba ama bulsho Soomaaliyeed oo Islaam ah, Muslim ah, salaada tugto inaan dhaha aniga maanta gaalo ayaan la dagaalaya. Waa foolxumo. Balse ayagii waxay caadaysteen inay masaajidadii galaan ay dadka ku dilaan. Balse waxay caadaysteen haddana inay dameeradii gowracaan ama dameeradii ay gubaan, batrool ay ku shubaan, ninkii dameerkii lahaa inay ay meesha ku dilaan. Marka walaalayaal, waxyaabo badan aan loo dulqaadan karin ayaa jiro. Marka la socda waddanka. Haddaad isleedihiin waddanka fulay ama nacas ayaa kaaga horeeyo, waddanka fulay kaagama horeeyo, geesi kaa hor imaanaya ayaa kaaga horeeyo. Waxa dan kuugu jirto inaad issoo dhiibtid, ummaddaada wax la qabtid, taasna waan kugu ogolnahay. Balse laakiin haddaadan issoo dhiibin, waddada aad ku socotid adiga iyo amiirka aad sheeganaysid waxaa idin xukumo shaydaan. Shaydaan ayaa idin xukumo. Xukunka shaydaankana meel ma tago, xukunka Ilaahay ayaa meel taga. Waayo, ummadda Soomaaliyeed inaad dhibaataysaan haddaad isku bahaysateen, annagana waxaan go'aansannay ummadda Soomaaliyeed inaan badbaadino, inaan badbaadino, badbaadiye aan naqanno. Mar walbana waxaan ku dadaalaynaa, Ilaahay baa nala jira, Ilaahay baa garabkeena ah, badbaadadaasna Ilaahay guul buu nagu siinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan, intii i fiirsanayso, intii i jecel, intii i taageersan, intii Soomaalinimada jecel, inta wadaniyadda ku jirto. Balse markii laga reebay qeybaha oo qabyaaladda ku jirto, qabiil wax ma taro. Ciidanka waxaa u sheegayaa, qabiil wax ma taro. Qabiil waa dhintaa, lama soo xasuusto, waa laga tagaa. Laakiin qarannimada, askariga markuu ku dhinto asoo difaacaya waddankiisa, annaga ayaa xasuusana, madaxdii ayaa xasuusata, akoonkiisa ayaa sii socda, magaciisana lama hilmaamaayo. Aan la soconno insha Allahu tacaala. Dowladnimada waa sharaf, dowladnimada waa sharaf, darajo Ilaahayna siiyey. Cadowgana mar walba waxaan diyaarunahay inaan ka guulaysano. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xaasidkana waan ka adagnahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.